War marka fidno lagama taliyo, balaayona looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtigii sugtay, waqtigii ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba xisbiyadaan yaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahdaye, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yidhi ee inaan joogo jeclaayaa dhaafi waaye, ee markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah madaxweyne hore dad badanaa kula noqonaaye. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaa maa meesha wada tegi doono. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaa in ahaynaa tegayo. Marka madaxweynuhu mar walba helow haysanaya, haddii xataa uu tegi waayo, haddii kalena inuu tago bu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheegaa. Laakiin maalinay istaagay, maalinay sheekadaasu istaagay oo madaxweynihii mar la doorto hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay, doorashadaas un hal la aadaan leenahay. Sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeeda ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagu isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne, magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo